Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrtada qaaliga, waxaan rabaa in idinla qaybsado wejigayga siduu ahaan jiray berigii hore inta aanan serumta bilaabin iyo sida uu hadda yahay.
Waa kaas wejigayga, waa kaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga oo aan idinla qaybsado wax positive ah. Hadda ma ii jeedin, waan dhaldhalaalayaa. Sababtaan u dhaldhalaalayo waxa weeyaan waxaa marsaday serumtaydii, Naciima Brandkii serum. Walaalayaal, horta waxaan rabaa inaan wejiga si fiican usoo dhaweeyo oo aad si fiican u aragtiin, because waxaan hayaa sawiro before and after ah, video before and after ah. So si fiican eega, si fiican u eega. Waad ogeydeen meeshan waxii saarnaan jiray, madowgii saarnaan jiray meeshan waa ogeydeen siduu ahaan jiray. Waad ogeydeen cankan kale siduu ahaan jiray, waad ogeydeen. Aan ku bilaabay serumtan waxa weeyaan, aniga wiil baa wallahi engineer ah oo chemical engineer ah ayaa wuxuu igu yidhi, "Naciima, wejigan dhib baa ka haysta oon kuu jeeda." Masan ku yidhi, "Haa." Markaasuu yidhi, "Serum baan rabay inaan sameeyo oo maxay tahay waxyaaban iskugu kaa dardarayaa, bal ma baroobeynaysaa?" "Haa," baan ku yidhi. 3 bilood markaan baroobeynayay ayaan waxaa noqday finankii iyagoo iga soo baxaya ay reduce haddana sameeyeen. 3 bilood markaan baroobeynayay wax haddana waxaa dhacday, maasha Allah, haddana waxaa dhacday 6 bilood baan waday. 6 bilood markaan waday waxaan ku uri, "Waryaa, waan u baahnay productigana ii sameeyo." "Waayahay," buu yidhi. Sidii baa la iigu sameeyey aniga oo aan dhahay dad baa u baahan oo saa u weynaya u sameeyo. Waan idiin soo diri doonaa hablaha ila qaybsaday sawiradooda, waan idiin soo diri doonaa hablaha codka ila qaybsaday, waan idiin soo diri doonaa hablaha feedbacka. Hablaha waxay igu dheheen, "Markaad Facebook Live soo gasho waan kaa naxi jirnay, waan kaa baqi jirnay," kulahaa. I was like, "What? Aniga ma iga baqanaysi?" Maasha Allah, baarak Allah, baarak Allah, baarak Allah. Number one, horta khiyaare, waxaa ogtihiin Nacim ahaan noloshayda ma iibin mana ku faanin waxaan anigay soo munaasibin. Waan idin sheegay wejigayga suu ahaan jiray. Ma iga dhaarsanaysiin oo waan ogahay, laakiin wallaahi sometimes waan ooy jiray. Waxaan ka ooyi jiray inside myself, calashan hoos baan u oyni jiray. Waxaan soran jiray, "Ilaahayow, Rabbiyow, wejigan mar keliya yaa ku hagaajiya," because wejigu waa baasaboor. Wallaahi haddadaas waan ilma ayaan celcelinayaa because of wejigayga siduu ahaan jiray iyo siduu maanta yahay. Walaalayaal, midda kale, godgodkii meelihii nabaradu igaga yaaleen, nabaraa iga soo baxa hadda already. Hadda way iga soo baxaan, laakiin markaan serumtayda marsado maxay sameeyaan? Dib bay u noqdaan, calashan way iga ba'aan, madmadowna ma igu reebaan. Waa kaasa akhyaara jirkayga arka gaa idinla hadlayo. Makeupka waxaan ku qarin jiray markaan shaqada aadayo, iyadoo kulayla, iyadoo oon shaqaynayo, iyadoo ku dhididayo baa waxaan ku qarin jiray dhibaatada wejigayga haysata. Maantana Vaseline baan ku baxaa ama maxay tahay kareem yaroo dibnaa loogu talagalay baan marsadaa markaan shaqada aadayo. Can you believe it? Sababta aan u marsadona waxa weeyaan oo aan saa u sameeyaana waxa weeyaan because of wixii baa iga bacay. Markaan xaflad aadayo baan makeup intaan marsada waxaan iska dhigaa VIP. Waa taasaa, waa ogtii, maasha Allah. Haddaad is leedahay Naciima waxba idinka iibinaysaana, never ever. Guaranteega aan idiin hayana waxa weeyaan, hadday aniga i munaasabtay, adna way ku munaasibi. Hadday aniga i munaasabtay, adna way ku munaasibi. Maasha Allah, baarak Allah. Waa kaasa, waxa weeyaan serumtaydii. Waan weliba xataa galkii baan kasoo bedelay because of in badan bay hadda inaga maqnayd. Raalli ahaada, waxyaaba casri ah ku socday, waana kusoo baxday casrigii, maasha Allah. Hadhow baan idiin soo dhigayaa before and after. Waa kaasa jikayga, waa kaa, waa ujeedin. Guaranteega aan haystana, alxamdulilah, waad ogeydeen, intaasoo gabdhood ayaa marsaday, intaasoo gabdhood ayaa Ilaahay ku caafiyey. Saliidaydu maxay tartaa? Serumtaydu saliid maahe, waxay tartaa horta waa anti aging, gabowga kow. Waxay tartaa antioxidant ayaa ku jirto, dadka maaragtay caabuqa wejiga kaga jiro ee bacteriyada ee walaahi dhakhaatiir dad la geeyey oo loo ay waayay bay serumtaydu naasibtay. Haaraha Soomaalida nafta u keentay, maxaa la yidhaahdaa, Allahu mustacaan, qoraxda wixii ay kugu dhigtay daldaloolka ama finanka yaryar. Xataa waxay dadka caawisay oo hablo iisoo sheegeen burooyinka dadka kasoo baxay yaryar faraha badan meelahan kasoo qabsaday kilinkilooyinka. Gabdha ay guri, "Wallahi burooyinkaasaan marinay," bay dheheen. Wiilal baa waxay igu dheheen, "Walaal, waan marinay oo waa naga ba'een." Can you believe it?
Hadal badan haan lagama buuxsho. Habeenkii ayaad marsanaysaa serumta. Habeenkii marka aad marsato, wejigaaga oo qalalan oo calaashan aad soo dhaqday oo nadiifa, ilaa week baad ku wadaysaa. Maalintii ma marsanaysid. Vitamin C waa vitamin jirkaagu u baahan yahay, waa vitamin C jirkaagu u baahan yahay. Ma ahan chemical, one chemical kuma jiro, one thing kuma jiro. Waa wax aniga isoo naasibay.